Waxaa kaloo salaan qiimo badan halkan uga diraya madaxweynaha dowlad goboleedka Siciid Cabdullaahi Deni iyo dowladdiisa dhammaanba. Waxaa kaloon aad iyo aad u salaamaya, halkan salaan qiimo badan u marinaya dadkii aad iyo aad iila shaqeeyey, dal iyo dibad bay iskaga barbar taagay ee aad iyo aad soo jeed habeen iyo maalin bay ila shaqeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, meel kastoo joogtaanba Allah idinku nabadgeliyo.
Xildhibaane, waxaan ku weydiinayaa, markii aad ku dhawaaqday musharaxnimadaada, waxaa baraha bulshada laisla dhex marayay muuqaalo adigoo qadiyadda Somaliland ka hadlaya ama inay jirtaba inaad ka tirsantahay shaqaalaha rayidka ee dowladda Somaliland. Hadday arrinkaasi jirto, maxaa ka jira horta? Haddayse jirto, xaggee ku dambeysay qadiyadaadii Somaliland?
Horta marka hore saxaafadda waxaan u sheegayaa, qadiyadda Somaliland wax laysku quuqiyo maaha, wax dadka lagaga nixiyo oo marar badan baad maqlaysay oo qofka la leeyahay Somaliland buu ka yimi ama Somaliland buu ka soo shaqeeyey. Horta Somaliland waa ogtiina, waa qaran Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed, waa laga soo shaqayn karaa. Anugu dee Somaliland baan ka soo jeedaa, Somaliland baan ku dhashay, Somaliland baan ku koray. Qof walba dee waa ogtihiin kursigan 220 beesha Yibraha ayaa iska leh. Beesha Yibraha waa ogtihiin Soomaaliya siday ku yihiin oo dee laydinka sheekayn maayo. Gobol kasta oo Soomaaliyeed bay degan inay ku nool yihiin. Sidaa darteed qof kasta oo kursigan u tartamaya wuxuu ka iman karaa Soomaaliya gudaheeda iyo dabaddeedaba uu ka iman karaa. Somaliland waxaan idiin sheegayaa, gaar ahaan warbaahinta, marka arrinta Somaliland laga hadlayo dadka ha ka dhigin oo maxaa loodhan jiray muufiya meel loodhan jiray dadka lagaga nixin jiray. Dadka ha ka dhigina. Waa eeg, aan ku fahansiiyo walaal, aan ku fahansiiyo. Aniga fahamkan waan ka fahansanahay iyo kaad ka fahansantahay Somaliland kuma shaqaynayso. Waa dad tashaday, waa dad aayahooda ka tashaday, taas iyaga u taallaa. Anigu waxaan matalayaa dowladda Soomaaliyeed oo aan ku matalaya, maxaan ku dowlad goboleedka Puntland ayaan ku matalaya.
Isinkaaga wuxuu sheegay inaanu kursigaaga saxiixin, miidiyuuna soo istaagay.
Si fiican.
Maxaa jawaabaysaa?
Eeg, kuraasida aad ogtahay, doorashadan dadban waad iska ogtahay, magaceedu waa doorasho dadban. Waa ogtahay ilmuhu markuu dhalanayo marna dabiici buu ku dhashaa, marna muxuu ku dhashaa? Muxuu ku dhashaa dee? Hooyada baa laga soo jeexaadhe, operation buu ku dhashaa. Doorasho dadban weeyaan. Dadka xildhibaanaa inta badan waxay ku soo baxeen operationkaasay ku yimaadeen iyo maxaan ku dhahaa camaliyadaasay ku dhasheen. Wuu iska jiraa saxagasha iyo magaranaysaa, waa wax basiida. Waanu ballansanay suldaanka insha Allah, waanu wada cashayn doonaa, waanu dhammaynaa. Maya, waa wax basiida, waa sahlanta, waa shay dabiici ah oo ummadda oo dhan ka dhexeeya. Waanu dhammaynaynaa insha Allahu tacala, annagoo gacmo haysaysanna iyaanu madaxweynaha booqan doonaa, ummadda Soomaaliyeed la hadli doonaa. Way sahlantahay taas.
Danihii Somaliland Aad tiri waa
Sahlan wey. Daruuri maaha taas, ha ku mashquulin. Eeg, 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 weri aan ku fahansiiyo. Somaliland waxbaa ku mashquulin, waa dad tashaday, iyagaa ayahooda ka tashanaya. Adiga waxba kaagama baahna, aniga waxba igama baahna, waa uma tashatay. Marka inaan ku mashquulshaan inta badan ma wanaagsan.
Ma aaminsan adoo xildhibaan qaran.
Eeg, anu waxaan xildhibaan qaran maanta laga bilaabo waxaan ku shaqaynayaa aragtida dowladda Soomaaliya iyo maxaan ku dhaha kowba ama awalanba aragtida dowladda Puntland ayaan ku shaqaynaya. Madaxweynaha imika jooga iyo ka yimaadaba.